بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaa kadib, Ilaahay mahad iska leh. Waxaa inoo marti ah walaalkeen Abukar Cawaale oo macruufa bulshada Soomaaliyeed, baraha bulshada ku magac dheerna Qaadiid. Walaalkeen meelo badan buu wacyigelin ka sameeyaa oo bulshada Soomaaliyeed buu runtii baraarujiyaa oo wacyigeliyaa. Marka maanta wuxuu inoo marti yahay Masjidu Tawxiid iyo markaska si uu inoo baraarujiyo, inoona wacyigeliyo, wixii wanaagsanna inoo faro, wixii nafsadeenna iyo adduunyadan aakhiradeenana u xun uu inaga reebo. Marka markaska iyo masaajidkaynu ku soo dhowaynaynaa, haddaanu nahay maamulka masaajidka, haddaynu nahay jamaacada Tawxiid, walaalkeen baynu ku soo dhowaynaynaa Abukar Cawaale oo ku magac dheer Qaadiid. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ولا ليال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aragiinnu waa ii abshir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa kelmaddan kooban oo aan u bixinay baraarug bulsho inuu idinkii annagoo giddigeenba nagu anfaco oo aan noqonno kuwii baaqaas inta qaada bulshada dib ugu celiya. Baraarug bulsho intaan horta u gudagelin, waa sheekhu siduu sheegay, ninkaas Ilaahay qaad ku salladay baan ahay. Ilaahay asagaa xigmada badan, dalku culumuu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay. Waa laga yaabaa inaad isweydiisid, war ninkan maxaa Ilaahay qaadka u daba dhigay? Waxaan idiin sheegayaa, qaadku asagaa dagaalka aniga igu bilaabay. 7 sano noloshaydu ka miduu qaatay, aniguu talaf iiga dhigay, naf iigama tegin. Marka waa markaygii dagaal baan asaga iyo aniguna waa ishaynaa. Markaan anaa dagaal ku haya, qaadiidka laguu sheegayana halkaasuu ka yimi. Baraarug bulsho waxay idin leedahay maanta oo aad og tihiin xilliga Soomaaliya ay joogto, marxaladda lagu jiro oo abaaro, famine, aq, gaajo, oo xilligan hadda aan taagannahay ay u badan tahay ilmo yar oo Soomaaliyeed, gobollo badan oo Soomaaliya ah inuu saacaddan hadda aan taagannahay uu gaajo la oynayo, uu qada waayey, cashana uusan meel ku ogeyn, harraad hayo, oon hayo. Sidaasoo ay tahay, iyadoo xaaladdaasi sidaas tahay, ayaa sooka Soomaaliya waxaa ka degatay 3750 jawaan oo qaad ah. Soomaaliya markaan idin leeyahay, waddankoo dhan ma aha, waa 11 magaalo oo aan aruurinay. Baaristan waxay ku salaysan tahay 2019kii baan aruurinay. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Gaalkacyo, Garoowe, Baydhabo, Qardho, Boosaaso, Laascaano, Cadaado. 11 magaalo oo diyaaradaha ay geeyaan. Kan dhulkaa maanaa tirin, kan badda ka soo gala maanaa tirin. 11kaas diyaarad waxay keeni jireen 3750 jawaan maalin walba. Jawaanka qiimaha netka oo ay loo qaato, dadka qaadka soo dhoofsada ay qaataan oo dowladaha qaadka beerta ay qaataan, waa $450. 3750 iyo 450 haddii la isku dhufto, macnaheedu waxa weeye baahidaas iyo carruurtaas ooman iyo reerahaas biyaha waayey iyo bulshadaas wada aqla ah maanta waxay qaad ku cuneen oo cagaar looga qaatay 1,687,500. Haddii bil lagu dhufto, bil walba Soomaaliya waxay qaad ku soo gadataa 50,625,000. Haddii aan 12 bilood kusii dhufanno, Soomaaliya waxay qaad ku cuntaa 607,500,000. Waa lacag u dhow annual Somali government annual budget, dowladda miisaaniyad sanadeedka dowladda federaalka. Marka waad garan kartaan dhaqaalaha intaas leeg, baahida aan u qabno iyo boogaha aan ku dhayan karno. Intaas waxaa noo dheer burburka waalida, xanuumaadka dhimirka. Waxaa hadda socda tartan laba dowladood ay ku tartamayaan, waxa la yidhaahdo market sharing agreement oo Etoobiya leedahay. Waa markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya diyaarada qaad keensato. Kenya dacwoonaysa oo leeyahay, "You have to stop. Somaliland iyo Jabuuti baad lahayd, waxani waa xadgudub." Waxaad mooddaa inay leeyihiin geela intaan anay ii daaqdaa, Intaan annaga noo daaqdaa. Waxaa la isku haystaa waa ummadda Soomaaliyeed. Maanta wiilkaaga yarkaa oo dhabtad ku haysidoo masaajidka fadhiya, safka hore jooga, Ilaahay kuma sababo, laakiin dowladahaas qaadka beertaa waxay u yaqaanaan macaamiishayadii mustaqbalka. Wiilka soo koraya Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay: "Geedkan baan beerayaa, saaka tallaalayaa, my targetkaygu waa 10 years kadib inuu qaad dhalo." Wiilkaan u beerayana waa wiilka yarkaayo Soomaaliga oo hadda korayay. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in la helo waqtiga xasuusi, in la helo caqligii iyo falsafadii looga hortegi lahaa. Kelmaddaanaan idinkugu soo koobayaa. Ummad islaamaan nahay. Bal idinkuba qiyaasa dal islaama oo bil Ramadaan jooga oo sharciga dowladda kan Ilaahay iska badaaba, kii dowladda federaalka wuxuu dhigayaa makhaayad lama furi karo, because waa Ramadaan. Makhaayad lama furi karo, bibita lama furi karo, waa mamnuuc. Laakiin daroogo xaaraan ah oo bisil, dad islaama oo sooman oon xataa biyaha cabbin, in 8da subaxnimo naloo soo dejiyaa waa gafdiimeed, waa yasid. Adduunyadu waxyaalaha cultural sensitiveka iyo diinta way ku kala xishoodaan. War dadkaan aan cuntada iyo biyaha cabbinba miyaan intaasoo tan oo daroogaa u geyn karnaa? Waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed in meel lagu ogaaday. Arrintaasna waa arrin u baahan runtii inay culummadu hogaamiso oo at least bal 11ka bilood yoolkooda gadaal baan ka tashan doonaaye, bishaas inay culummadu ku habsadaan oo dhahaan: "Yeeli mayno bil Ramadaan in qaadna loo soo dejiyo." Walaalayaal, ma raba inaan toorreyda idinku sii gilgilo. Halkaan anigu maanta waxaan idinkugu imid baraarug bulsho aan u bixiyey oo ah Uganda lafteeda iyo Kambaalo lafteeda xanteeda waa hayaaye, in dhibaato idinku filan faraqaad ku haysataana. Nimankaan aan saaka soo arkay, tol idinkaa ugu dhow, u wacyi celiya, qaadiid noqo maanta mid walbo idinka midow. Waa masiibo qaran ninkaas aad arkaysaa oo wiilka oo dhallinyarada oo Soomaaliya u soo dirsatay inuu jaamacad oo dalka iyo dadka wax ku soo kordhiyo oo qabsinadaas fadhiya. Gabar baa ku dulman, reer baa ku kor dulman, hooyaa walbahaar iyo waran ku taagan uu yahay oo laga yaabo Soomaaliya gasadeeda inay joogto. Tolna idinkaa ugu dhow, u gargaara, garab qabta. From experience, nin cuni jirayna waan ahaye, mid baan idinka codsanayaa. Nimanka war kuwiiday qoodhay iyo xarkuwaan waa talaf, wax caaqibaa ay leeyihiin iyo yaan la odhanin. Waranka unbaad ku sii fogayseen. Nimanka rajaha loo muujiyo. War ragga waa jamaayo, waad kici kartaa. Alla maxaad qarax u dhalatay, alla maxaad qiimo leedahay adoo qaadka iska dayn lahaa. Nimanka dhiirigeliya, ilmaha rayaalow, oo soo dhoweeya oo masaajidka ugu yeera. Intaasaana idinkula kusoo gabagabaynaya khudbadii baan haysa. Aad baana idiin salaamaya. Waa iswaraysan doonaa goobo kale iyo goobo iyo golayaal kale. Buug waxaan idiin wadaa la yidhahda Wiilkii Quusan Waaye, aan insha Allah aan rajaynaya bandhigiisa inaad kasoo qayb galasaan. Intaan sidaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.